Waxaa lagu yiri markay ku arkaan waxay ku leeyihiin, "Abaa nin maa tahay mise naag? Abaa labada misku leedahay?
Haye. Haye.
Abaa ilmo ma dhashay? Hadda nin maba ku guursanaya ku damcaayo." Wax mar walba waxay ku dhahayaan niyad, mar dad niyadday kaa jibinayaan, dad waxay ku leeyihiin waa qadar Rabbiyo, waa hibe Eebba ku siiyey oo dumarka wax dheer tahay, maasha Allah. Dad waxay leeyihiin waa ku qurux badan tahay, garkaan ha iska xiirin. Markaas ninkaan isguursanaynay waa nin oo familka oo qaraabada, wuu igu ogaa garka. Marka ciyaalkan ku dhalayna ciyaalkaygina way la qabsadeenoo muxuu ahaa marmaray waxay igu foodeeyaan, "Hooyo aabbo waa noo tahay."
Haye, maasha Allah.
Marka hadda caqabada ayagana kalama kulmo, ciyaalkuna way ku qanacsan yihiin, anigana waan ku qanacsanahay. Abaayo, xaaladan oo garka waxaan isku arkay markaan soo qaangaaraba, garka wuu iga soo baxay. Garkana waa gar aan fir u leeyahay oo reeraheena dhowr qofood oo garlaa laga helaa. Marka eedaday hadda gar iyo shaarib macal hareedaday leedahay.
Waayahay, marka waa wax aad sii ogeyd miya? Ma filanaysay in adigana ay kugu dhici karto?
Maya, maana fileynin oo isma lahayn adigana wuu kaa soo bixi doonaa, laakiin waa isku arkay. Markii hore in yaruu ahaa. Marka Ilaahay qudradiis maalin waxaan u socday aroos, markaasaan waxaan siray garkaan intaan yar bal iska xiiro dadkii ay kugu arkin. Marka hore waa necbanaa jira garka.
Haye.
Intii markaan xiiray saa waa igu soo batay, markaa sakiintii ku taabtay garkii wuu soo batay. Waxaan raadi jiray wax cirib jaro oo garka iga baabi'iyo si uu dib dambe igu soo dhalan. Waxaan ka daba wareegaba dhowr sano, 10 sanay qaadatay, maana helin qof igu caawiyo inaan garka cirib tiro. Markii dambe anigaa iska jeclaadaba garkeyga, dibaan u jeclaaday. Waan ka helay. Waxaan bilaabay inaan dadka usoo bandhigo, waxba aana qarin.
Waan gartay. Adiga maa iska go'aansaday mise qof kugu dhiirigeliyaa heshay oo ku yiraahda waxaan ma ahan inaad qariso?
Maya abaayo, anigaa go'aansaday. Waxaan u go'aansaday horta markii hore waxaan tegey isbitaalka Kalkaalan tegey, baaritaan isku sameeyey.
Haye.
Anigoo og inaan dumar ahay oo ciyaal dhalay, haddana waxaan siri maadaama garkuu soo batay bal waxaa jira soo ogow. Isbitaalkan tegey, baaritaan dheecaamay oo dhan walba waa maray. Marka wuxuu yidhi waa fiican tahay oo dumar waa too ugxaantaada way fiican tahay, laakiin waxaa kugu badan uu yidhi hormoonka oo raggaa kugu badan.
Marka markaas ma kugu soo dhacday in waxaan ay yihiin hidde oo aad qoyskiina aad ka keento? Taas ma kugu soo dhacdo, qalbiga makuu dejisay?
Maya, markaas xataa iskama aanan dhaadhicin waa hido. Yacni aniga markii hore maana ogeyn in farac oo gar xataa la iska raaci karo, laakiin wax qudrad Rabbi waxa ka socda waa isdhahayay. Laakiin markaa baaritaanka isku sameeyey uu ninkii marka oo dhakhtarka ahaa oo carabka ahaa wuxuu yidhi reerkiina ma dad garlaa laga helaa? Haa baan ku yidhi. Markaasay igu soo dhacday eedadayaa leh, xataa hooyaday afar xaba camal ay leedahay.
Waan gartay. Marka qoyskaaga maxay ku yiraahdeen markaad xaaladan isku aragtay? Maxaad iyaga kala kulantay?
Aabbahay ma ogolo gar inuu igu arko. Aabbahay mar walba wuxuu yidhaahdaa iska xiir garkaan, suuli, waxyaabo lagu tirtiri kara sameey. Ma ogolo. Hooyo xataa ma ogolo, laakiin anigaa ku adkaystay inaan garkayga daysto.
Ka waran marka dabcan magaalada Muqdisho aad ku dhex nooshahay, sidaad sheegtayna ma qarisid, maxaa caqabad ah oo aad bulshada kala kulantay?
Caqabad maalin walba waa la kulmaa, sababtaa Soomaalideena dhanka xun inta badan way u fekeraan, dhanka wanaagsanna way u fekeraan.
Haye.
Waxaa lagu yiri markay ku arkaan waxay ku leeyihiin, "Abaa nin maa tahay mise naag? Abaa labada misku leedahay?
Haye. Haye.
Abaa ilmo ma dhashay? Hadda nin maba ku guursanaya ku damcaayo." Wax mar walba waxay ku dhahayaan niyad, mar dad niyadday kaa jibinayaan, dad waxay ku leeyihiin waa qadar Rabbiyo, waa hibe Eebba ku siiyey oo dumarka wax dheer tahay, maasha Allah. Dad waxay leeyihiin waa ku qurux badan tahay, garkaan ha iska xiirin.
Marka markaad isku aragtay guurkaaga ka hor may ahayd?
Haa, aniga intaana guursanba garka wuu igu yaalay.
Marka guurkaaga ka waran Guurkaaga ka waran, maxaad kala kulantay arrintaas?
Ciyaalkan waa ku dhalay garka. Walaahi caqabad kalama kulmin, waayo markaas ninkaan isguursanaynay waa nin oo familka oo qaraabada, wuu igu ogaa garka. Marka ciyaalkan ku dhalayna ciyaalkaygina way la qabsadeenoo muxuu ahaa marmaray waxay igu foodeeyaan, "Hooyo aabbo waa noo tahay."
Haye, maasha Allah.
Marka hadda caqabada ayagana kalama kulmo, ciyaalkuna way ku qanacsan yihiin, anigana waan ku qanacsanahay.
Dad marka sidaadoo kale ah magaalada dhexdeeda ma ku aragtay?
Maya, gabar mar la wareysanayay oo raadeelka degan baan arkay, oo laakiin telefoonka le ka arkay mooyaane caadi maan arkin. Eedaday iyo hooyaday haddii laga reebo qof kaloo gar leh ma arkin.
Marka hadda ka waran qorshahaaga, ma inaad sidaa usoo bandhigto oo aadan iska xiirin ayaad weli rajaynaysaa mise?
Abaayo, aniga hadda ma doonayo inaan iska xiiro, waayo waxaanba rabaaba garkeyga horta bidaaruu leeyahay, dhexduu ka banaan yahay.
Haye.
Wax bidaarta ka bi'iyaan raadinayaayo oo isku dheelitiro oo garas qabsado oo hareedkiisa wato inuu noqdaan rabaa.
Haye.
Muxuu ahaa, dadka waxay ku leeyihiin abaa ma lagu dhiiro karo, xoogaa waa la cabsanaa, hadhow meesha naag laga rabo ma nin nooga soo baxaa. Kuwa waxay ku leeyihiin naag waa tahay, laakiin anoo habeenkii hurdaa saqda dhexe markaa soo kaco garka haddaan taabto soo cabsan maayo.